وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ثم أما بعد. وتفسير سورة البقرة آية 183 waa aayadihii ka warramayay soomka, axkaamtiisa, fadliguu leeyahay iyo aadaabta, weliba soomka bisha Ramadaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, kutiba calaykum asiyaam, waxaa la ydinku waajibiyey bisha Ramadaan soomkeeda, kamaa kutiba, sidii loogu waajibiyey oo kale, cala aladiina min qablikum, ummadihii idinka horreeyey, lacallakum tattaquun, si ay Ilaahay uga cabsataan. Ayaaman macduudaat, maalmo tirsan ayaa laydinku waajibiyey oo 29 ama 30 ah. Faman kaana minkum, qofka idinka mid ee ahaaday, mariidan, mid buka, aw calaa safarin, ama socdaal ku jira, faciddatun min ayaamin ukhar, faciddatun fayajibu calayhi, waxaa waajib ku ah ciddatun, tiro, min ayaamin, maalmo, ukharo kale. Maalmaha uu afuray maalmo la mid ah ayuu soo qallaynayaa. Wa cala aladiina yudiiquunahu, dadkii soomka karaya waxaa waajib ku ah fidyatun, inay sameeyo, inay raashin bixiyaan, dacaamu miskiin, waa miskiin quudintii. Faman tadawaca khayran, qofka khayr fasha ama sunno kororhsada, fa huwa khayrun lahu, way u fiicanta. Wa an tasuumuu, inaad soontaanbaa khayrun idiin wanaagsan, lakum idinka, oo inaad raashinka bixisaan idinka fiican, in kuntum taclamuuna, haddaad garanaysaan. Aayaddaa laga bilaabo 183 ilaa 187, dhowrkaa aayadood waxay ka warramayaan soomka bisha Ramadaan. Soomka bisha Ramadaan waxaa Ilaahay uu waajibiyey sanadii labaad ee hijrada, taariikhulwujuub marka la eego, wakhtigaasoo ahayd wakhtigii dowladda islaamku ay cagadhigatay, ciidankeedii heshay, Beder dagaalkii la odhan jirayna hirgalay. Wakhtigaasaa Ilaahay axkaam badan ayuu waajibiyey, oo markaa soomka iyo sakada iyo sakaatufidriga iyo ciidaha kuwaasoo dhamme ay ka mid ahaayeen, oo qaarna waajib yihiin, qaarna sunni. Soomku qaybuu noqdaa, midna waa faral, midna waa sunni. Soomka faralka ah waxaa ka mid ah kanaynu hayno oo ka bisha Ramadaan la sooma ah, oo arkaanu islaamkii ka mid ah. Waxaa ka mid ah soomka kafaara gudka ah ee suuratu Qad Samic iyo suuratu Nisaa iyo ay ka warramayaan, kafaarada weyn weliba. Waxaa ka mid ah soomka sawmu nadri la ydhaah, oo dee qofkii hadduu isku waajibiyo wuu ku waajibayaa. Intaa wixii ka soo hadhayna waa soom sunno ah, waanu qaybo badan yahay. Ka imika halkan aynu ku haynaa waa kii arkaanu islaamku ka mid ahaa ee faradka ahaa. Tacriifka soomkuna waa alimsaak. Marka tilmaantiisa la eego, waa iyadoo qofku uu wax iska joojiyo. Maryamo bintu Cimraan waxay leedahay: innii nadartu liraxmaani sawman, Ilaaha raxmaankaa waxaa nadar ugu galay inaan soom sameeyo, falan ukalima alyowma insiyan, oo aanan insi la hadlin. Marka hadal la'aantii ayaa soom noqotay. Soomka xukunkiisa marka la eego bisha Ramadaan, sidaa horeba aynu soo sheegnay, waa waajib. Aayaddana Ilaahay uu ku caddeeyey: kutiba calaykum asiyaam. Waxaa kaluu Nebi Maxamed ku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa ahaa ee uu ku yihi: buniya alislaamu calaa khams, islaamku shan tiir buu ku dhisan yahay, soomkuu ku daray. Bisha Ramadaan soomkeedu iyo Ramadaanba waxay leedahay fadli badan oo nusuusta ugu soo arooray, oo qaarkood aynu halkan ku arkayno fadaa'ilka iyo dheeraadkay leedahay iyo waxyaaba khasaa'isoo bisha Ramadaan u gooniya.
Waxaa ka mid a fadaa'ilka kan Ilaahay uu sheegay, waa bil Ilaahay uu keenay Qur'aanka Kariimka ah oo hibe iyo hadiyad weyn oo Ilaahay ummaddan uu siiyaa. Waana biluu ku jiro habeen dhowr iyo 80 bilood, dhowr iyo 80 sano iyo bilo dheer weliba ka fadli badan. Markaa Ilaahay markaa fadligiisa markuu sheegaya shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, fadaa'ilkiisay ka mid tahay. Waxaa fadaa'ilkiisa ka mida inuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam casuumadaha Ilaahay bishan inay diyaar yihiin oo albaabadii jannaduna ay furan yihiin, kuwii naartana la xidhay iyo shayaadiinta, lana rajaynayo qofka bishaa dhinta inuu Ilaahay jannada geeyo dee muslim ah. Fadaa'ilkiisa waxaa ka mida inuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam bishan qofka sooma dembigii hore o dhan in laga dhaafayo. Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Waxaasoo fadaa'ilahoo uu leeyay in ka badanba daraaddeed salafuna saalix ama dadkii wanaagsanaa cibaadada u dadaali jiray aad bay ugu bushaaraysan jireen marka ay bishu soo dhowda oo fursadaha cumriga laga faa'iidaysto ayay u arkayeen. Soomku waxa uu leeyahay axkaam, halkanba aayaadka qaybo ka mida Ilaahay uu ku tilmaamayo. Axkaamtaa waxaa ugu soo horeeya shuruudaha loo yaqaano shuruud ulwujuub. Waa shuruudo qofka laga helay uu ku waajibayo oo lixa. Wuxuu ku waajibayaa soomku qof muslima ee gaal kuma waajibayo ama lagama rabo hadda yaa shahaadaha u horeynaysa. Wuxuu ku waajibayaa qof miyir qaba oo aan waalayn, qof qaangaadha oo aan sabi ahayn, qof muqiim oo reerkiisii jooga oo aan musaafir ahayn, qof saxiixa oo caafimaad qaba oo aan bukaan ahayn, qof daahira oo aan ahayn ruuxii dumarka ahaydee dhiigga caadada iyo dhalmada lahayd. Waa qof daahira waa inay tahay. Marka lixdaa shardi qofka laga helo soomkii farad buu ku yahay. Shuruudahaas waa shuruudaha loo yaqaano shuruud wujuubi siyaam, shuruudu sixana waa ku jirtaa. Soomku waxa uu leeyahay tiirar uu ku taagan yahay oo lagama maarmaana. Tiirarkaa waa laba un: anniyatu walimsaaku cani almufatiraat aw almuftiraat. Qofkii inuu niyoodo, siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam xadiidka ku caddeeyey, qofkaan habeenkii soo niyoonin ma laha buui maalintii soom, waa soomka faradka ah. Ta labaadna waxa weye rugniga labaad, dee wixii soomka ka jabinaya inuu iska daayo ee aynu sheegi doonno insha Allah. Soomku aadaab buu leeyahy ama sunnayaal ama mustaxabbaad, waa waxyaabaha kordhinaya kobcinaya ajriga aynu Ilaahay kaga doonayno soomka. Axaadiidta saxeixa bay ku sugan yihiin ee nebiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam, maadaamuu nebigu ahaa shareecada kiina fahamsiinayey ee inoogu fasirayay qowl iyo ficilba. Waxaa ka mid a sunnayaasha suxuurta, in suxuur la cuno weliba la dibdhigo, waa laba sunne. Waxaa ka mida kolle waa la afurayaae in la dedejiyo wakhti hore la afuro. Sunnayaasha waxaa ka mid a alimsaaku can alqabiix, hadallada xunxun ee ajriga iyo hawaabka ka yaraynaya qofku inuu iska daayo. Habeenkii inuu cibaado isu taago oo taraawiixdii iyo tahajudkiiba uu ku cibaadaysto oo Ilaahay caabudo, qur-aankii inuu akhriyo, sadaqadii inuu bixiyo, ducadii inuu badiyo, aayaddii ducadaaba ku dhex jirta markuu qofku sooman yahay iyo markuu afurayo labadaba. Alictikaafu waalictimaar, inuu ictikaaf la yimaado masjidka tobanka dambe uu qofkii fadhiisto, iyo inuu ictimaar la yimaado hadduu kari karayo cumraysto. Tobaneeyadaa shayba waxay ka mid yihiin soomka sunnayaashiisa. Waxa markaa inoo dambayn doono insha Allah soomka waxyaabaha jabiyo aayadda dambe Ilaahay uu ku tilmaamayo iyo asraarta uu leeyahy ama xigmadaha ku jira. Dib aynu ugu noqono aayadda. Dadkii Ilaahay rumeeye buu Rabbi u baaqo, wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu. Waa dheeraad weyn oo sidaynu horeba u xusnay soomka lagalama hadlayo qof gaal ah oo yaa ayuha nnaasu Ilaahay ma odhan, waayo ashahaada laga doonaya ka gaalka. Laakiin dadka iimaan kale baa Ramadaan ay ku waajibtay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, Ereyga kutiba wuxuu sheegayaa inay cibaadadani faralta, qofkuna aanu ikhtiyaar lahayn, wuxuu doonana yeeli karayn. Haddii shuruudahan laga helay, waa inuu waajibka Ilaahay u dhaqaaqaa. Kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Tashbiih baa jira, isu ekaysiin laisu Ilaahay uu isu egeysiiye soomkeenna iyo soomkii ummadii hore. Sidii ummadii horeba loogu waajibiyunbaa idinkana laydinku waajibiyey. Tashbiihaasi waa min xaysu alwujuub laa min xaysu azaman waalkayfiya. Waa xagga marka la eega waajibnimada uun, oo siduu ummadihii horeba waajib ugu ahaabuu idinkana waajib idinku yahay, laakiin waynu ku kala duwanaan karnaa xagga wakhtiga iyo habka loo soomayo. Kutiba cala aladiina min qablikum. Soomka xigmadihiisa mid ka mida buu Ilaahay inoo sheegayoo lacallakum tattaquuna buu. Xigmadaha loo soomaya waxaa ka mid ah si loogu helo Alla ka cabsi. Inaa Ilaahay ka cabsataan baa u dhowdihiin. Kol haddii qofku uu Rabbi daraaddii u soomayo, waxa soomka ka keeni karaa waa Alla ka cabsi. Markaa waxyaabaha kordhiyuu ku jiraa soomku Alla ka cabsiga. Alla kacabsiguna yuu kula sahlanaanini, waa gobonnimada iyo laandheerannimada iyo sharafta uu qofku ka yeesho Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Haddaad Ilaahay agtiisa ka dhisan tahayna, cid kale waxba ugama baahnid. Lacallakum tattaquun. Sidaa daraaddeed baa soomkeennu uu ka duwanaa soomkii ummadihii hore, oo ummadihii hore waxaa la afuri jiray uun hal wakhtiga afurkunbaa wax la cuni jiray. Wakhtiga 24-ka saacado hal mar baa wax la cuni jiray marka gabolku dhaco. Qofka fursaddaasi seegto ee ka seexda maalan, maalinka dambuu isugu bixinaya. Waana inaga ku arki doonno sababta ay ku soo degeen aayaadka dambe, uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum. Soomkan bishan aynu soomayno waxyaaba wuxuu leeyahay xaafisa ama inagu dhiiri gelinaya ama ina jeclaysiinaya ama aynaan uga caajisayninba. Oo maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a horta inaanu inagu inaa mar haddii qofku mu'min yahay ay tahay qofkii Ilaahay inuuga markhaati kaca iimaan Ilaahay ajiibaya. Marka haddaad doonayso liiska muuminiinta inaad ku biirto, amarkan qaado, waa arrinku dhiiri gelinaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha inagu dhiiri gelinaya cibaadadani ugub maaha oo hadda ma cusba, laakiin dad inooga horreeyey baa jira oo ambiyadii iyo awliyadii iyo saalixiintii inaga horreeyey dhaqan ay lahaayeen buu ahaa soomku. Sidaa daraaddeed ayaa Nebi Maxamed wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, soom oo dhan Ilaahay wuxuu u jecel yahay soomkii Nebi Daawuud. Kaana yasuumu yowman wa yufdiru yowman, maalin wuu soomi jiray, maalinna waa furi jiray. Marka shaygu adiga aan lagaa bilaabin ee ummadihii hore islaamka ahaana wuu soo horreeyey, dee adiguna waa dariiq mucabada, waa waddo lagaaga horreeye, mar gar baa lagugu leeyahay sidii dadkii horeba u fulinayeen. Waxyaabaha inagu dhiiri gelinaya waxaa ka mid a Alla kacabsi baa laga helaa, lacallakum tattaquun, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Taqwadaasina waa waxaynu raadinayno. Taqwadiina waxa weeye wixii Ilaahay uu ku farood yeeshiyo wixii uu kuu diidayoo aad ka tagto. Labadaa haddii aad koobsatana naftii baad muquunisay oo aad ka adkaatay. Waxyaabaha nafta lagu muquuniye lagu jiheeyena soomkaa ka mid ah, ee shahwadeeda iyo kibirkeeda iyo lagu jebiyo, lacallakum tattaquun. Waxyaabaha inoogu dhiiri gelinaya cibaadadan inoo sahlaya waxaa ka mid a ayaaman macduudaat, waa maalmo tirsanba, maalmo aan badnayn weyn. 11 bilood baa lagu iska liqliq, iska waduun, sunnayaashii mooye dee wax farali ma jiro, laakiin bishaa keliyuunbuu Ilaahay waajibkaaga dhigae, bishaasaad ku imtixaanan tahaye amarka Ilaahay ka jawaab. Ayaaman waa nakiro, nakiradu macnayaal badan bay bixisaa, laakiin taqliil baa ka mida waxyaabaha ay bixiso, tacdiim iyo taqliil iyo takhiir iyo tahwiin, waxaasoo dhan way noqotaa, laakiin kolba waxa ku xidhan baa la eegaa. Halkan yaraan bay sheegaysa, waa ayaamo, waxaana lagu nasbiyo ku camal falaya masderka hore, lianna almasdera yacmalu camala alficli. Asiyaamu ayaaman, maalmo in la soomo. Macduudaatina waa jamac Jamaca weliba loo yaqaano jamcu almu'anath saalim, waana min jumuuci alqila, jamacyada tusiye weeye yaraanta, isagiyo jamcu mudakar saalim. Waa 29 ama 30 maalmood. Waxyaabaha inagu dhiiri gelinaya waxaa ka mid ah qofkii duruufi ay ku timaado ee ama safar ku jira, safarkuna mashaqo badan buu iska leeyahy, amaba xanuunsanaya cudurahayo oo soomkii mashaqo uu ku yahay, dee ruksad baaba Ilaahay uu siiye. Waxa la intaad safarka ku jirto ama aad bukaanka tahay iskaba cunba, maxaad ku marmarsoonba markaa? Waxaad ku marmarsootaaba ma jiro. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar. Weliba maalmo kalun buu Ilaahay yidhi. Maalmuhu ma aha kuwa u dhaadheer laguma odhan, xataa maalmaha u gaaban baad ka faa'idaysan karta. Iminka North Poleka meeshan la ydhaha adduunyada waqooyigeeda iyo waxaa laga yaabaa maalmaha qaarkood inay 22 cisho, 22 saacadood noqdaan wakhtigan xagaaga, maalmaha qaarkoodna 2 saacadood noqdaan wakhtiga jiilaalka. Marka soomkii qallaha ka labada saacadood baad ku beegi karta adigoo jaaniska ka faa'iidaysanaya. Waxaa ka mida faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kalunbaa lagaa doonayaabaa lagu inay isku xidhiidhsan yihin waxba shardi maaha. Oo haddii 20 cisho ay kaa tegeen 20 kaba isku xidhiidhi ma jirto, dee mutataabicaat baa la odhan lahaa, waad kala durkin kartaa. Waxaa ka mida deg deg inay yihiin shardi maaha, way fiican tahay uun inaad soomkii qallaha u degdegto, laakiin sidii xadiidkii Caaisha aynu ku soo maraynay, dee soomkii dhaafay Shacbaan bay qallayn jirtay. Marka taa laftigeeduna waa fursad kale iyo fudayd kale oo Ilaahay uu bixiyey subxaana wa tacaala. Intaasoo arrimoodoo isdaba yaalaaba waa waxyaabaha kuu fududaynaya cibaadada ama inoo sahlaya ama aynaan inaynu ka tagna marmarsiiye iyo qiilba u helayninba. Berigii hore waxaa jirtay intii aan la nasakhin qofku laba arrimood buu heli karayay: inuu ama soomo Ramadaan ama raashin bixiyo, miskiin quudiyo. Labadaasu ikhtiyaaru lahaa wakhtigii duruuftu iska jirtay, masaakiintuna baahnaayeen. Marka ama miskiin baad wax siinaysaa, haddaad doontana waad soomaysa. Wuxuu ahaa mukhayar bayna aliطcaam wasiyaam. Waa halka aayaddan intay sheegayso: wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Kuwa karaya dushooda waxa saaran inay miskiin quudiyaan. Miskiin inaad quudisaa baad xaq u lahay ama aada soonto, oo markaad miskiinkaa wax siiso adigoo doonaya soomkii inaad ku bedelato way kugu filanta. Ibnu Cabbaas iyo qolo kale waxay leeyihin intani ma nasakhna aayaddae, waxay ka warramaysaa qofkii cudurdaarka lahaa. Marka wacala aladiina yudiiquunahu maca almashaqa, kuwii uu soomku karayay laakiin culays ku ahaa miskiin ha quudiyaan. Marka aayaddu mansuukho maaha, lama nasakhine, waxay sheegaysaa buu leey Ibnu Cabbaas iyo rag la midii, waa odaygii weynaa, islaantii weynay, qofkii bukaanka ahaa een ka bogsanaynin, ruuxii dumarka ahayd ee uurka lahayd, tii jaqsiinaysay, kuwayaalaha. Idcaamkani raashinka miskiinka la siinayaa mid bisilna wuu noqon karaa, mid qaydhiinna wuu noqon karaa. Qadarka uu noqonayaan curfigaa loo eegayaa. Kol haddaanu sharcigu xadidin oo aanu odhanin qadarkaa ha la siiyo, wixii sharcigu aanu qadarin curfigaa loo eegaa. Miskiin maxaa ku filan? Hadduu yahay mid qaydhin iyo mid bisilba intaasaa ku filan. Lidaalik baa culimmada qaarkood ay yidhaahdaan waa dhegley ama galaan ama laba galaan, nus kiilo, kiilo iyo 2 kiile. Ka dhexaba haddii la qaato kiiloogaa laa ba'sa, ama hudheelka aad geysa ama casho ku filan siisa hal mar. Faman tadawaca khayran fa huwa khayrun lahu, qofka sunno kordhiya khayr bay u tahay. Waxay sheegaysaa cibaadadani waa cibaado maaliyahoo inkastoo miskiin quudintii lagu xadiday waad ka kordhin kartaa. Haddii sekada qadar lagu waajibiyey, fidyada qadar lagu waajibiyey, kafaara gudka qadar, wixii cibaadooyinahe la xidhiidha xagga dhaqaalaha waa la kordhin karaa siyaada ay aqbashaa, siduu nebiguba ninkii sekada bixinaya siyaadada uga aqbalay. Waa masale khilaafiya, laakiin qowlka raajixay waa kaa, oo lama odhanayo haddaanu kugu leenay neef seke ah dee neef lamaan ama shilis ma bixin kartid lama odhanayo. Qofkii waa siyaado uu ku dari karaa.
Wa an tasuumuu khayrun lakum waxay sheegaysaa in labada arrimoodba ha kuu bannaanaadaan, inaad raashin bixisiyo inaad soomto. Waa sidii berigii hore ahayd, laakiin soomkaa idiin fiican buu lahay, oo inaad soontaan baa idinka wanaagsan inaad raashin bixisaan. Waa wakhtigii hore. Wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun, haddaa cilmi leedihiin. Cilmigu ammaan bay u tahy. Gebagabada aayaddu waxay ammaantay cilmiga, oo cilmigu waa ka wax lagu miisaamo, waa kaad ku garan karto wixii faralaya, wixii sunno ah, wixii xaaraan iyo wixii karaaha ah, xaquu Ilaahay kugu leeyahay, xaqa cid kale ay kugu leedahay. Iftiin baad ku socotaa intaad cilmi leedahay. Markaanaad cilmi lahayna cidhiidhi baad ku jirtaa. In kuntum taclamuun. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالصalaaةu wasalaamu calaa rasuuli allah wacalaa aalihi وأصxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waa suurat lbaqara tafsiirkeeda, aayadda 185. Waxaynu ku dhex jirnay aayadihii ka warramayey Ramadaan ama bisha Ramadaan soomkeeda iyo wixii axkaam iyo aadaab iyo shuruud iyo arkaan qofka laga doonayay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi isagoo fadliga bisha Ramadaan ka warramaya: shahru Ramadaana, bisha la ydhaa Ramadaan, alladii waa bishii unzila fiihi alqur'aan, dhexdiisa la soo dejiyey qur'aankan kariimka ah, hudan linnaas, hanuun buu u yahay qur'aanku dadka, wa bayinaati min alhudaa, waa hanuunka aayado cadcad oo ka mid ah, wa aayaatin bayinaatin min alhudaa, aayado cadcad oo kuwii dadka hanuuninayay ayaa qur'aanka ku sugan, iyo walfurqaan, waxyaabo kala saaraya dadka oo xaq iyo baatilka u kala saaraya, xalaasha iyo xaaraamta. Intaasuu qur'aanku xambaarsan yahay Ramadaan soo degay. Faman shahida, qofka goobjooga ee minkum idinka idinka mid a, ashahra, bishaa dhexdeeda goobjooga adduunka ku nool, falyasumhu, ha sooma buu Ilaahay amar ku bixiyey. Waman kaana mariidan, qofka idinka mida ahaaday mid buka, aw calaa safar, ama socdaal iyo ku jira safar, faciddatun, waxay ka dhigan tahay fa afdara, horta iska afura, faciddatun, facalayhi cidda, tiraa ku waajiba, min ayaamin ukhra, maalmo kale inuu soo sooma ah, maalmihii waa furayn leeg. Yuriidu allaahu bikum alyusr, Ilaahay wuxuu idinla doonayaa fudaydka, fudayd buu idinla doonayaa. Walaa yuriidu bikum alcusr, Ilaahay idinlama doonayo cidhiidhi iyo culays. Walitukmilu alcidda, yusri buu Ilaahay idinla doonayaa, iyo walitukmiluu, si ay u dhammaystirtaan, alciddata, tirada bisha Ramadaan. Walitukabiru allah, iyo Ilaahay inaa weynaysaan, calaa maa hadaakum, habku idiin hanuuniyey, walacallakum tashkuruuna, iyo inaa Ilaahay ku mahadnaqdaan. Waidaa sa'alaka cibaadii, markay addoommahaygu ikaa weydiiyaan, cannii aniga, Nebi Maxamed, Ilaahay baa wuxu uhi markay Nebi Maxamedow addoommahaygu ikaa weydiiyaan, fa innii qariib, anigu waan u dhowahay, ujiibu, waan aqbalayaa, dacwata daac, ka ibaryaya baryadiisaan aqbalayaa, idaa dacaan, markuu ibaryo. Falyastajiibuu lii, addoommuhu aniga hay aqbaleenoo ha ii hoggaansameen, walyu'minuu bii, ha i rumeeyeen, lacallahum yarshuduuna, si ay u hanuunaan. Bisha Ramadaan fadligeeda maxaad ka taqaanaa? Waa lagu sheegayaa, faa'iidayso. Habku Ilaahay u soo dhigay ayaa ah hab weyn. Ramadaan fadligeeda haddaad doonayso, waxa fadligeeda iyo fiicnaanteeda ka mid ah inuu Ilaahayba soo dejiyo qur'aankan kariimka ah bisha dhexdeeda. Qur-aankuna waa kalaamullah, waa hadalkii Ilaahay. Hadalka Ilaahayna hadal kaloo dhan wuxuu uga duwan yahay siduu Ilaahay khalqigiisa uga duwan yahay subxaana wa tacaala. Marka wuxuu inoo tilmaamayaa qur'aanku bishani inay tahay bishii alla kacabsiga, waynu soo aragnay. Waa bishii waxbixinta, idcaamkii baynu soo aragnay. Waa bishii qur'aanka, waa dul taaganna.
Waa bishii dikriga, walitukmilu lciddata walitukabiru Allah, inaa Ilaahay xustaan subxaana wa tacaala, takbiirtiisa iyo dikrigaa la xusaya. Waa bishii ducada Ilaahay la baryayay. Intaasoo dhan si dadban baad uga qaadanaysa, ad uga faaidaysanaysa. Alladii unzila fiihi alqur'aan. Marka hadduu qur'aankii kariimka ahaa soo dejintiisii ammaan u noqotay Ramadaan, waxaa kaloo ammaan u yahay dee ummadda Ilaahay qur-aanka uu siiyey. Wainahu ladikrun laka waliqowmik wasawfa tus'aluun. Adiga iyo ummadaadaba qur-aanku sharaf buu idin yihi. Bishanuu sharaf u noqday, uu soo degay dhexdeeda. Adiga lagu siiyeyna sharaf buu kuu yihi haddii Ilaahay ku tusiyo. Ina Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Nebi Maxamed wuxuu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa saxiixa ku yidhi, Ilaahay kitaabkan qur-aankaa dadka qaarkood buu kor ugu qaadayaa, waa dadka Ilaahay ka guddoontee ku dhaqmay. Qaarkoodna hoos buu ugu dhigayaayo waa dadka diiday. Alladii unzila fiihi alqur'aan. Bishoo dhan ma soo degina, habeen ka mid ah bisha oo leylat lqadri la idhaahdo ayuu soo degay. Sidaana waxaa caddaynaysa suuraddan oo qur-aan ka mid oo suurat lqadri la idhaahdo ayaa taa Ilaahay uu ku caddeeyey. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri baad akhriyi. Qur-aankii habeenkaasaanu soo dejinnay buu Ilaahay. Marka aayadaha markaad isla akhrida isfasirayaan. Haddii Ilaahay uu uhi habeenkaa leylatulqadrigaan qur-aanka soo dejiyey, suuratulqadri uu ku caddeeyey, inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka, iyo saa aayaddaa kaleba. Halkanna uu yidhi waxaan soo dejiyey qur'aankii Ramadaan, haadaa yusaawi, taasi waxay la mid tahay habeenkaa leylatulqadri ku jira. Habeenka ayaa habeenkaa leylatulqadri baa ku jira Ramadaan ayay la mid tahay taas. Labada markaad isla akhrido oo markaa aqwaashii kale odhanaysa sanadkuu meelo ka mida ku jiraa ayaa meesha ka baxaysa. Aayadii de aayaadkii iyo xadiidkuba way caddeeyeen. Qur-aanka kariimkahay faa'iidada iyo fadliga iyo wanaaggu ummadda u leeyay buu Ilaahay caddeeyey. Hudan linnaas wa bayinaatin min alhudaa waalfurqaan, waxaasoo khayr u leeyay dadka, hanuun buu u yahay dadka. Muu Ilaahay odhan hudan lilmu'miniin, laakiin hudan linnaas. Yay u hoggaansaminba dadka oo dhami, laakiin qur-aanku wuxuu u diyaarsan yahay inay dadku ku hanuunaan iyuu Ilaahay ugu talagalay. Cid walibana way ka faa'iidaysan kartaa, dadkoo dhanna Ilaahay wuu ugu talagalay kitaabkan qur-aanka ah. Ina hada alkitaab, ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwa. Dadkoo dhan buu ku hanuuninaya. Marka waa kitaabu lhidaaya. Dadku hanuunka way iska sheegaanuna, halka laga helaa waa kitaabka. Marka bayinaadkuna waa sifatu limawsuufin maxduufin taqdiiruhu wa aayaatin bayinaatin min alhuda waalfurqaan. Waa aayado cadcad buu kitaabku ka kooban yahoo aan la odhanaynin waa la fahmi waaye. Sida diimaha kale qaar baanad fahmaynba. Haddaad iminka akhrida Talmuudka Yahuudda iyo Baybalka Nasaarada iyo maba fahmaysidba. Waa la rifay rifay oo la bedelay oo la kala jarjarayoo maantoo dhan hadduu lagu dul akhriyay, war muxuu leeyin baad leedahay, waxaanuu ka hadlay miyaydaan dhegaysanin kuwa idaacada iyo meelaha ka nacnacleeya odhaa baybalkaanu fasirayna. Maantoo dhan hadduu hadlayo mubtadihiisu khabarba ma leh, meeluu ka bilaabmo iyo meeluu ku dhammaado iyo wuxuu ka sheekaynayo midna ma fahm. Xataa hadduu af Soomaaliya ku hadlaya ma fahmaysa. Wa bayinaatin min alhuda waalfurqaan. Wax kasta oo cidhiidhi noqda kitaabkaa furdaamiya oo Ilaahay ku furdaaminaya subxaana wa tacaala. Lidaalik baa kitaabkii lagu magacaabay diintiiba Furqaan. Intaa faman shahida minkum shahra falyasumhu waxay nasakhday ikhtiyaarkii hore jire ahaa, qofkii doonaana wuu soomi karaa, kii doonaana raashin buu bixin karaa. Waa la nasakhay amarkaa, falyasumhu baa nasakhday. Marka qofku kol hadduu goobjoog yahay, waxay sheegaysa uu Rabadaan u soo taagan yahay, waa isagoo ifka ku nool. Ila goobjoog maha kii inaga tegey, wuu allaysto, uu aakhiraysta, iska teg kaas. Qofka ifka jooga wey. Waxaa kale u taaganta ee bilaa cudurdaara qofka shaahid u ah bisha Ramadaan. Waxaa kale u taagantahay faman shahida minkum shahra, qofka arka. Waa xujo ku sii saaran haddaad bishii oo bilatay aragto, ama dee dadkii lagu qancayay kuu arkaan, bishii baad goobjoogtay ama aragtay adoo bilaa cudurdaara, amarkaasaa kugu dhacaya. Nacasnimo weyn weeye, nin weynimo la'aan iyo doqoniinona weyn. Qof caafimaad qabo oon cudurdaarba lahayn oo iska cunaya uun bishii, wax iska karsanaya, iska qayilaya. Waa iminka Reer magaalnimada qaarkeed baaba halka la marayaaba. Miyigaa soomaya xasee ku odhanayaana dee annagu ma masaakiin baan miyaanu iska joojin karaynaa dee cunnada? Baahida mama joojin karayna. Saa daraaddeed baa dadka qaarkood wax iska karsadaana iska qaylaan Ramadaanta. Hadduu qofku taa dayn waayo, waxa ku xigaa waxa weeye inuu Ilaahay caafimaadka ka qaado. Ile Ilaahay baa cudurka hayo, caafimaadka hayo. Mar haddaad u cibaadaysan weydo, dee wuxuu kugu abaal marin doonaa inaad uu kaa qaado caafimaadka. Marka waa nasiib darre iyo ceeb weyn. Da'yartana aad ha loogu baraarujiyo. Falyasum. Soomaalida dhaqankooda beriga hore wuxuu iyagoona qofku aanu tukanayninba ayuu faatir baa la odhan jirayoo waxba ku adkaaba soon la'aanta. Haddana ma tukanayo, laakiin soon la'aantu wax sii dhib badan bay ahayd. Malaha dee sanadkii oo hal mar ay tahay iyo mooyaane. Si kastaba ha ahaatee, soon iyo salaad labadaba la israacinaya, amarkaana waa loo hoggaansamaya. Wuxuu Ilaahay soo celiyey aayaddaa hore shay uu ku sheegay ahaa inuu cudurdaar leeyahay qofka buka ama safar ku jira, faciddatun min ayaamin ukhra. Maxaa loo soo celiyey? Maaha tikraar, soo celcelin maaha, laakiin waa ismoodsiis dadka qaarkood ay ismoodsiin lahaayeen buu Ilaahay deerifaynayaa, meesha ka saaraya. Oo markuu Ilaahay yidhi qofka Ramadaan goobjooga ama arka ha soomo, ayaa waxa la isweydiin karaa oo tolow kii hore ee cudurdaarka lahaa ee rukhsadda la siiyey ee bukay ama socdaalka ahaa, tolow isna ma la mid baaha? Su-aashaasi markii ay timid ayuu Ilaahay, waa balaaqada iyo fasaaxada Qur-aanka, ayuu Ilaahay raaciyey, mar labaad ku soo celiyey oo hamoodina kii cudurdaarka lahaa inuu amarka ku jiro, falyasumhuda isagu kuma jiro. Asxaabu alacdaar. Yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Wuxuu Ilaahay idinla doonayaa fudayda, culays ba idinlama rabo. Haddaba waxaaba la waajibiyey gaajo, ogow, gaajaaba laynagu waajibiyey. Haddana Rabbi wuxuu tilmaamayaa in soomka laftiisa markuu dadka faray uun fudaydayt. Marka waxa aayaddu ay noo caddaynaysa shareecada wuxuu Ilaahay ku addoonsaday waa waxay karayaan un dadku. Sidaa daraaddeed ayaa qawaaciddeenna waxaa ka mida almashaqatu tajlibu taysiir, shanta qaacide waaweyn. Hadduu qofka dhibaata ku timaado, fudayd baa la siinaya. Soomkiibuu kari waayey, fudayd baaba la siiyey. Haddii shayga aada isku qabato talow ma xalaal baa mise waa xaraam, asalkiisuna aanu xaraam ahayn, dhinaca xalaasha la qaadanaya, liannahu aysaruhu waa ka fudud, shareecadduna fudaydkay u timid. Yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Markaa nasku wuxuu kuu caddaynayaa inaad soonto laftigeedaaba fudayd ku aba marka la eego wax badan. Walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. In tirada aad dhammaystirtaan buu Ilaahay doonaya. Marka tirada inaad ka bartagto sax maaha. Inaad Ramadaan ka horaysana waa laguu diiday, inaad ka dambaysana waa laguu diiday. Wuxuu Ilaahay nagu addoonsaday waa kolba bishaasi intay tahay un, sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ku caddeeyey. Culimmadu waxay leeyihin waxaa laga faa'iidaysan karaa aayadda markuu bishii Ramadaan dhammaato 30 iyo 29 midkay doonaysa ha ahaato, in takbiirtii ciiddana la akhriyayo, ciiddiina la tukanayo. Walitukabiru allah calaa maa hadaakum waa takbiirtii, walacallakum tashkuruun waa salaaddii ciiddoo mahadnaqoo la tukanayo. Ilaa waa shukriye oo waxaynu tukanaynaa salaad sunnaa ha ahaato nebigu inoo jideeyey, laakiin haddana labada ciidoodna waxay ku faraxsanayn laba faraloo waaweyn aynu soo gudanay, faradkii xajka iyo faradkii Ramadaan, laba arkaan islaamkii ka mida baynu dhamay. Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Wax lagu waafajiyo faradaad dhammaystirtaabaa ugu fiican. Calaa maa hadaakum waxay noqon kartaa siduu idiin hanuuniyey inaa Ilaahay ugu kibaarataan oo u weynaysaan. Siduu idiin hanuuniyey, dee nebigaa ina baray siduu inoo hanuuniyey, oo sida takbiirta loo akhriyayo sunnada saxiixa sariixaad ka akhriyaysa, sunnadii nebiga caddaysay calayhi salaatu wasalaam takbiirta habka loo akhriyayo saasaynu akhriyayna iyo wakhtigeedaba. Ama calaa maa hadaakum liajli hidaayatihi lakum, hanuuninta Ilaahay uu idin hanuuniyey daraaddeed, idinka oo Ilaahay ugu mahadnaqaya hanuunkuu idin hanuuniyey, ama waxaa u fulinaysaan Mar hadduu idin hanuuniye waa ka amar qaadanaysa. Waxyaabaha fiican bishan dhexdeeda waxaa ka mid ah ducada, sida axaadiidta rasuulka kaga sugan sala allahu calayhi wasalam. Qofku markuu sooman yahay ducadiisa waa la aqbalaya, markuu afurayana ducadiisa waa la aqbalaya, labada jeerba. Marka aayaddani waxay dhex gashay aayadihii soomka, munaasabada ka dhaxaysaa. Markaa ku dadaal ducada, fursadahana ka faa'idayso. Waa wakhtiyada addoonku Ilaahay daraaddii markuu afxidhan yahay uu ugu dhow yahay in la aqbalo. Saddex ducadooda waa la aqbalaa, qofka sooman baa ka mid aha. Aayaddu waxay u taallaa hab toos ah oo Ilaahay uu addoommaha ugu jawaabay. Inta badan marka yas'aluunaka ay timaado Qur-aanka, qul baa daba dhacda, sida aynu ku arki doonno aayaddaa soo socota. Yas'aluunaka can ilahillati qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Yas'aluunaka can ilmaxiid qul huwa adan. Qul baa ayaa ku lifaaqan. Laakiin ducada oo sheegaysa xidhiidhka addoonka iyo Ilaahay u dhexeeya inuu toos yahay daraaddeed, qul waa laga daayay. Nebiyow adigu uma dhexaysa, cid kalena uma dhexaysa, addoonkiiyo Ilaahay waa toos. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii faqul ma taalle ee waxa la fa innii qariib, waan dhowahay buu Ilahay. Sababta aayadda ku soo degtayna waxayd nin asxaabiya nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi: Ilaahay miyuu noo dhow yahayoo waanu la faqnaa, mise wuu naga dheeriyo waanu u dhawaaqnaa? Allah ka jawaabay halkan. Marka haddii la yidhi Ilaahay carshigiisa ayuu ka sarreeyaa subxaana wa tacaala, fowqa carshi, halkanna la yidhi qariib, addoonkiibuu u dhow yahay, waxba kuma adkaadaan Ilaahay oo sifaadkiisu mutanaaqida maaha, iskama hor imanayaan sifaadka Ilaahay. Ee waxa weeyaan qariibun fii culuwi wa caliyun fii dunuwi. Isagoo sarreeyuu inoo dhow yahay, isagoo inoo dhow buu sarreeyaa, oo labada sifaba leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Hadday kugu adkaan lahaayeen, waa markaad sawiranaysa Ilaahay inuu khalqiga la mid yahay. Khalqigaa waxa ku adkaada dhowaanshaha iyo dheeraanshaha, laakiin laysa ka milihi shayun baa lagu Ilaahay waxba lama mid aha. Markaad sidaa ku qanacsan tahay, wax isdiidayaa ma jiro. Isagu uu isku sifeeyey, isku tilmaamay Rabbi, ee wuxuu isugu tilmaamay inay isqabanayaan. Marka isagoo carshigiisa ku eg ayuu haddana inagu dhow yahay, isagoo inagu dhow buu Cali ayuu sarreeya Rabbi subxaana wa tacaala. Marka ummadaha shisheeye odhanaya Ilaahay iyo addoommaha waa loo dhexeeyaa, ma taallo halka. Fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, ballan buu qaaday. Aniga ee barye baryadiisa waan aqbalayaa, Ilaahayna ballantiisa kama baxo. Dacwata daaci, addaaci baaba Ilaahay wuli idaa dacaani, muxuu ugu celiyey addaaci? Qofka saddex jeer buu eraygu soo noqday: dacwa, daaci, dacaani. Ka ibaryaya baryadiisaan aqbala, intaasaabay nagu filayd. Idaa dacaan ayuu soo celiyay Rabbi. Macnaheedu waxa weeye ducadiisu markay tahay duca daacada oo edabteedii wadata oo hagaagsan. Idaa dacaanii, nuuntiibaa go-an oo xagga macnaanimo la socota. Aniga keligay markuu ibaryayo ee edabtii uu ilaaliyo weeye. Mid kastoo wax baryey lagama aqbalo. Dee waa tii laynii fa annaa yustajaabu lidalik. Mid xiiqsanba gacmaha kor u taagaya, maxaa laga aqbali de? Marka adaab inay leedahay ducadu ayaynu ka faa'iidaysanaynaa lagu aqbalo oo Ilaahayna ballantiisa ku fuliyay ka mid tahay. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi. Waa adaabtii, adaabta waajibkaa weeye. Ilaa wax ka badan 30 nuqdadood ama qaybood ayaa adaabta ducadu ay noqotaa. Marka qaybina waa waajib adaabta ducada, qaybina waa sunna. Qaybaha waajibkaa waxaa ka mida in Ilaahay amarkiisa la qaato, falyastajiibuu lii. Laakiin haddaad tidhaahdo Ilaahow anigu amarkaaga qaadan maayo, ku ajiibi maaye, aniga codsigayga iga ajiibuun, dee balkaale adigu Ilaahay xoog wax kaga qaad, xoog waxba kagama qaadaysa. Falyastajiibuu lii, maad ajiibin, laakiin isiina waad leedahay, isqaban maayaan, waa edab daro. Cidda amarku siisee kaa sarraysa amarkeeda markaad qaadataa codsigaaga aada helaysa. Waliyu'minuu biina waa aadaabta waajibka ah. Iimaan laa waxba ma hela dee. Qof Ilaahay rumaysan oo ka amar qaadanaya ballantiisa wuu helaya. Marka haddaad ballantan weydo, ducadaadii haddaad weydo, waxaa iimaankii iyo istijaabada ayaa waxu dhiman yihin. Lacallahum yarshuduun, si ay u hanuunaan. Waa ducadu waxyaabaha lagu hanuunay ka mid tahay ugu qiimaha badan.
Marka halkaa waxaynu ka aragnay cibaadadan soomka la yidhaahdo qodobadeeda waxaa ka mid a asraar bay leedahay, asraar ama faa'iidooyin. Faa'iidooyinkaasi ruuxdana faa'iidooyin buu leeyahay soomka, jidhkana faa'iidooyin buu leeyahay. Kuwa inoo qiimaha badan aynu aada ugu dadaalaynaa waa faa'iidooyinka xagga ruuxda eh. Haddaynu horraysiino, waxaa ka mida waa tadriibun cala aliraada, calaa iraadati shaks. Qofka go'aankiisu carbiyaa. Qofka bani aadamkii go'aanka kama soo haro, go'aan buu ku siiyaa soomka oo sanad go'aan u yeelanayn. Xaaskaagii halkaa joogta iyo cunadiioo halkaa taalla ayaad go'aan ku qaadatay adoo aada u gaajoonayo baahan inaanad u dhowaanin, waanaad fulisay. Marka qofka soomay go'aan buu leeyahay, waynu ku talageli karnaa xataa dagaalkaynu kaxaysanayna. Qisadii waxaad akhridaa Daaluut, colkii uu watay, qisa Baqara xaggeeda dambe inoogu imanaysa. Soom buu ku tijaabiyey. Ninka soomaa waa nin go'aan leh. Mar hadduu naftiisa xejiyey, cadowgana uu hortegi karaa. Hadduu naftiisa inagu soo daayo galaaskaa uu iska xejin kari waaye, fandhaalkaa inuu qaato, macadow baynu ku hadlaynaynaa? Wax alla waxaynu ku hadlaynaynaa ma jiro, waxba u diran mayno. Waa taskiyatu linafs, naftu nadiifiyaa. Marka naftii qofku ay nadiif noqotona, dee darajuu gaadhaya. In waa kaa nebigule calayhi salaatu wasalaam u udgoonaanaya, lakhaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Waxa keenay inuu qofkani udgoonaado, naftiisii baa nadiif noqotay. Waa shukrun linicmat illaah. Soomku nicmada Ilaahay ayuu ku baraa. Arrinta saddexaad weeye. Markaasaad Ilaahay mahadisaa subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa rasuulka markii lahi sala allahu calayhi wasalam, adduunyada miyaa lagu badiyaa mise waa lagaa daayaa? Ma iga daabu si aan nicmada Ilaahay u gartoon ugu mahadnaqo Rabbi markaan dee waxwaayo ama uu igu dhacdo duruuf. Ashbacu wa ajuuc, marna waan iska gaajoon buui, marna waan dee dhargi doonaa. Saa daraaddeed nicmada Ilaahay, cunnada iyo cabidda iyo raaxada macaankeeda waxaad garanaysaa marka lagaa xidho eed gaajooteed olosheed haraaddo, ayaa markaad afsaarto ayaad odhanaysaa, war bahashu macaana, yaa uu biyuhu qabooba oo wax waliba fiicana, ma waxaanuu Ilaahayna siiyey, ma waxaana saasaad markaa Ilahay ugu mahadnaqaysa. Waa cadfun cala almasaakiin waalakbaad aljaa'ica. Had iyo jeer qofka waxay ku abuurtaa naxariis, naxariis buu soomku ku abuuraa. Oo qofkii markuu gaajoodu gaajoodo luunku ku wareegaabaa wuxuu leeyahay, adigu dee bil baaba tani ku heshaye, ma dad bay sanadkao dhan gaajadan iyo haysata haraadkani iyo duruuftani? Wallaahi kuwaasi waxay mudan yihiin maalka in wax laga siiyo oo loo naxariisto. Ruuxdaadii baa marka xaafis ku helaysa xaggii sadaqada. Markaasaad helaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ajrigii uu sheegay faraa badnaa. Waynu soo marnay xikmadaha waxaa ka mid a laandheeranimada iyo gobonnimada ayaa lagu gaadhaayo dee alla kacabsiga ah, lacallakum tattaquun, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, waa wasiilatu litaqwa. Soomka fawaa'idkiisa kuwaasaa ka mida. Fawaa'id sixiya iyaguna jira oo xagga caafimaadka ah, oo hadda xataa gaaladaba ha ahaadee ummadaha diraaseeyey waxay sheegaan soomku faa'iidooyinku leeyahy. Oo markuu qofku 8 saacadood cunnada iska daayanu 8 saacadood waxba cunin, ayaa la yidhaha soomku u bilaabmay. Soomkiisu 8 saacadood markaan waxba cunin buu bilaabmaa wixii ka dambeeya. Marka hadduu qofkii soomo, waxyaabaha faa'iidooyinka jidhkiisa uu ka helaya waxaa ka mid ah ayay leeyihiin waa yuziilu sumuum, sunta ku jirta beerka, keliyaha iyo xubnahoo dhan Ilaahay baa kaga nadiifiya, liannahu yaxriqu duhuun, wax alla waxa xaydha iyo subagaabuu gubaa. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mida waa yacmal calaa raaxati aljihaazi alhadmiy, dheefshiidka ayuu raaxada ka caawiyaa. Ilan dadku wuxuunbay liqliqayaanoo way wadaanoo meeshiiba way nasin lahay, ilkiina ma nasanayaan, calooshiina ma nasanayso, ku guruun. Waliba qofku markaanu iimaan lahayn 7 mindhicir buu wax ku cunayaa, mar qura istaagi maaya. Haddaad iminka gaal raacdo ama u fiirsato, 10 wajbadood buu leeyahay oo kala dambeeyo cunaya un. Marka meeshiisii yarayda qallaadadii way xiiqdo, way ilka beelaysa. Marka iyagaaba qiray inuu jihaaskan la yidhaahdo hadmigee dheefshiidku raaxo helayo. Iltihaabaadka waxaa la yidhaha ama infectionka noocyadiisa iyo xubno xanuunka iyo waxyaabuu Ilaahay ku daweeye wey. Waxyaabuhu ka saacida qofka waxaa ka mid a khafdu mustawa sukari fi dam, asukar fi dam, sonkorta dhiigga ayuu dhimaa.
Dhiikarka ayuu ka dejiyaa, waayo xididadii uu marayay, waxaan la yidhaahdo shaygan dhiiggu uu marayay, marka subagii iyo xaydhii ay ka yaraato, wareeggii dhiiggaa toos noqonaya. Dhiikarkiina wuxuu ka imanaya dee xididadii oo xidhma, marka halkaasuu faa'iidada ka helaya. Qofkiina markuu gaajooday cunadii calooshiisii ka dhammaato, baruurtiibuu dib u cunayaa iyo shuxuumtii iyo duhuuntii, halkaasuu caafimaadka ka imanaya. Waxyaabuu qofka ka caawiyo waxaa ka mida waa likhasaarati alwasn. Cudurrada waxaa ka mida caalamku hadda aada uga qayliyey culayska iyo miisaanka iyo shilayska ama cuurnaanta, calool iyo keli iyo bari meel kasta ha kaa saarnaata, kaasoo iminka lacago aada u badanba lagu bixiyo qaliinkiisa. Qof miyaad aragtay weli laga xoodhinayo baruurta oo la leeyahay intaasoo kiilo, 20 kiiloba laga jaro baruura? Camaliyaat tajmiil waxyaabaa u qaalisan wey. Markuu soomka qofku badiyo badiyo, waa ka aynu sheegno dee jidhkii isagiibaa markuu baahday baruurtii dib u cunayee, wasnigii wuu ka dhacaya, wuu fududaanayaa. Soomku waxyaabaha uu faa'iideeye waxaa ka mida jihaaskan manaaciga la idhaahdo ama difaaca jidhka oo aada u muhiima, oo ka Ilaahay cudurrada uu ku ilaaliye ah. Askarta jidhku way xoogaysanaysaa leanna tababar bay helaysa. Waa kuwan culimada suluukiyaadka ka hadla waxay dhahaan alriyaada ruuxiya, tababarka jidhka waxaa la mid ah tababarka ruuxda. Marka tababarka ruuxdu waxa weeye waxyaabaha lagu helo waxaa ka mida ee quwaddiisu ay kor ugu kacdo ruuxiga ahi qofka soomkaa ka mida, jihaaskiisa manaacigaa kor u kacaya, markaa difaaciisi wuu badanayaa qofka. Siyaamku ama soomku waxyaabuhu daweeye waxaa ka mida wuxuu noqdaa yusaacid cala ataqalub calaa mushkilaati alidmaan. Dadkan wax cuncuna ama wax cabcaba, waxaan had iyo jeer lagu silanaado iyo balwadaha iyo waxyaabuu Ilaahay kaga daweeye wey. Qofka afdhigi waayo, afka ka waashay ama wax cuncunaya ama sigaar iyo jaad iyo waxaan kale la yidhaahdo tii lagaga dhugdhugsiin jirayna maxay ahayd, oo dadka qaarkood maca habrihii baaba u qaatay inay reer magaalnimo tahy. Midun bay arkeen meelaha ka soo dhaadhacdo iyana tuumbo dheer haysta oo xabaysa, wallahi waaba lagu reer magaalooban bay sidaan badeecadda. Idmaanka noocaasee balwadaha qofkuu la qabsado ama ku walfo waxyaabaa lagu jara weeye. Marka haddaad jaadkii iyo sigaarkii iyo waxaa cunaysay oo Rabadaan ay soo gashay iska daysay, musaacid baad heshay, dhakhtar la yidhaahdo Rabadaan baad hesho kaa saaciday. Marka ciidda kadib ha ku noqonin, yaad calafgo'ina. Intaasoo dham iyaday jiraan haddana ha odhani faa'iidooyin badan baa lagu sheego caafimaad oo nafta dee ha iskaga jarin adoon kari karaynin soomka. Laakiin waa inaad tijaabisaa soomkii inaad kari karaysa iyo in kale, waa inaad dhakhtarkii la kaashataa. Waxaa jira ruux dumar oo jaqsiinaysa, waxaa jira qof uur leh, waxaa jira qof macaan qaba, waxaa jira mid isaguna qurxat almacidda, calooshii iyo alsartii ama wixii nabaradii caloosha leh. Dadkaasoo dhan wuu dhibaya soomka kan Ilaahay fasaxa siiyey. Marka faa'iido waa lagugu sheegay, laakiin haddana ma kari karaysaabaa meesha taalla. Allah subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاhanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Uma ama bacd, waxaynu ka bilaabaynaa tafsiirka, waa suurat lbaqara, aayadda 187. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: uxila lakum, waxaa laydin xalaaleeyey dad yahow, leylata siyaami, habeenka bisha Ramadaan, alrafathu ilaa nisaa'ikum, inaad dumarkiinna u galmootaan. Hunna libaasun lakum, dumarku dhar bay idin yihiin, wa antum libaasun lahunna, idinkuna dhar baa u tihiin iyo hu. Calimallaahu, Rabbi waxa uu ogaadu og yahay, annakum idinku kuntum inaa ahaateen takhtaanuuna anfusakum, nafihiinna inaad khiyaamaynaysaan oo wax la idiin diiday xadaysaan. Fataaba calaykum, wuu idinka toobad aqbalay. Wa cafaa cankum, wuu idinka dhaafay waxaad samayseen. Fal'aana, imikadan, baashiruuhunna, dumarkii u galmooda. Wabtaquu, waxaa ka raadisaan, maa kataba allaahu lakum, Ilaahay wuxuu idinka qoray. Wa kuluu, cuna, washrabuu, cabba, xataa yatabayana lakum, jeeruu idin caddaado, alkhaydu alabyadu, miiqa cadi, min alkhayd alaswadi, miiqa madow jeeruu ka muuqday kala baxaan, Miiqaacadoo min alfajri waaga ah, waaga ku bayaansan. Uma intaa kadib, markii waagu dilaacay kadib, atimu siyaama, soomkii wada oo waxa dhammaystirtaan soomkii, ila leyli, ilaa laga gaadhayo habeenka oo qorax dhaca ah. Walaa tubaashiruuhunna, xaasaskii ha u galmoonnina ama waxa ka dayina, wa antum caakifuuna, idinka oo ku negi oo fadhiyo degan, filmasaajidi, masaajidada. Tilka xuduud ullah, taasi waa xadkii Ilaahay iyo axkaamtu idiin dhigaye, falaa taqrabuuhaa, ha u dhowaanina. Kadalika yubayinu llaahu, sidaasuu Ilaahay idinku caddaynayaa, aayaatihi, aayadihiisa wuxuu u caddaynayaa, linnaasi, dadka, lacallahum yattaquun, waxaa laga rajaynayaa inay Ilaahay ka cabsadaan. Walaa ta'kuluu amwaalakum, xoolihiinnana ha ku kala cunina, baynakum, dhexdiinna, bilbaadili, gardaro, wa tudluu bihaa, ha ku laaluushina, ila alxukaami, madaxda, lita'kuluu, si aa u cuntaan, fariiqan, qayb, min amwaalinnaasi, dadka xoolahoodaa, bilimi, si aa gardarro ugu cuntaan. Sidaa ha samaynina, wa antum taclamuuna, idinkoo garanaya. Labada aayadoodee wada socda, aayadda hore waxay gebagabow tahay axkaamtii bisha Ramadaan iyo soomka iyo maxaa u xalaala qofka, maxaase ka xaraama. Aayadda ku xigtaana waxay sheegaysaa bisha Ramadaan si ay taabagal u noqoto, aqbalkeeda iyo ijaabadeedu kugu hagaagaan, waxyaabaha laga ilaalinayo waxaa ka mid ah xaaraanta cunideeda iyo xoolaha dadka. Haddaad xaaraan quuto tahay, soomkaagii wuxuu noqday foosto gunla ayaad dhaaminaysa. Munaasabada ka dhaxaysa waa taa weeye. Si kale haddii loo eego, haddii xurmo khaasi jirto, hunaaka xurmatun caama. Bisha Ramadaan dhexdeeda waxyaabo laydinka xaaraantinimeeye baa jiro oo khaas ahaa, waxyaabo laydinka xaaraantinimeeyo caamihina way jiraane, ku darsada taana. Labada munaasabo way noqon karta. Sidaynu horeba usoo tilmaannay, waxaa jiray Islaamka bilowgiisii markii la waajibiyey soomka, qofku 24-ka saacadood hal mar buu wax cuni karayay markaa afurka. Hadduu dhaafo oo uu seexdo ama wax ka sii noqdaan, waxa dhacaysa inuu maalinta dambe ugu bixiyo uun oonu fursad kala haysanin. Markaa nin asxaabta ka mida baa wakhtigii seexday, maalintii oo dhan buu shaqaynayey, xaaskii baa ka soo gaadhsiin weyda afurkii, wuu seexday, kadibna sidii buu ku soomay, dhibaataa soo gaadhay. Ilaahay oo addoomihiisa mar walba ka warhaya fudaydintan uu soo dejiyey. Marka inta la soomayaa waxa weeye inta ay qoraxdu soo jeedo. Qoraxdu inta ay soo jeedo ayuunbaa la soomayaa. Marka waagu dilaacu ka soo bilaabmaya, waagu dambe weliba wey ee la yidhaahdo fajru saadiq, waxaanu ku egyahay soomku marka ay qoraxdu dem tidhaahdo. Casaanku inuu tago iyo guduudku maaha, laakiin waa inay qoraxdu dem tidhaahdo. Uxila lakum leylata siyaam alrafathu ilaa nisaa'ikum. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa soomkii inuu leeyahay waxyaabo buriya. Markii hore waxaynu soo wadnay binaagii, cibaadadii oo la dhisayo. Binaa walibana ama dhismo waliba wuxuu leeyahay, wuu u baahan in laga ilaaliyo hadminta, wixii duminaya. Diinteennuna waa alhadmu waalbinaa. Diin la'aantana way dumisaa, wixii wanaagsana saxanna way dhistaa diintu. Marka waxyaabaha duminaya waxaa ka mid ah ama buriye soomka, marka aayaddan iyo la eego axaadiidta kaleba, axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ilaa toddoba shay inta la isku waafaqsan yahay toddobadaas wey. Halkan Ilaahay uu ku sheegay qaar ka midoo waa cunista iyo cabidda oo weliba ogaana, alaklu washurbu camdan. Qofku wax inuu ogaan u cuno, ogaanna u cabo, soomkii wuu kaga jabaya. Waxaa kaluu rasuulku ku daray sala allahu calayhi wasalam iska hunqaacinta, iyadana waa kaga jabaya. Waxaa saddexaadoo halkan aynu ku haynaa uu ku jabayaa galmada, dumarkii loo galmoodo, maadaamuu Ilaahay maalintii mamnuucay habeenkiina xalaaleeyey. Hadduu qofku maalintii galmo sameeyo, soomkiisi wuu dhintay, kafaara gudna waa looga baahan yahay qalle. Biyihii tarankoo qofku iska keenaa taana raacaya, ogaan isaga keena maha hadday ka yimaadaan maalintii. Waxaa waxyaabaha burinaya ka mida dhiiggii dhalmada iyo dhiiggii caadada.
Xadiidka saxiixa waxay ku sugan dumarkii saxaabiyaadku waxay leeyihin kunnaa nu'maru biqadaa'i sawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Gabadhu markay dhiigagaa leedahay salaada lama odhan jirin soo qaleeya, laakiin waxaa nala fari jiray soomka inaanu soo qalayno. Xadiidka saxiixa wey. Waxaa toddobaadoo burinaya, nacuudu billaahi minha, alridda, qofku inuu islaamkaba ka baxo, diintu iska caayay, rasuulka, malaa'igta, Ilaahay ayuu caayay isagoo sooman. Dee Alla yidhi lain ashragta layaxbadanna camaluk, haddaad gaalnimo ku dhacdo camalkaagii wuu buray, soomkii, salaadii, xajkii, weysadii, xaaskii, wixii o dhan way bureen. Ila waa balaayo weyne, waa micwal ama dubbe ka weyne ma jiro oo lagu dhufto diinta. Toddobadaa shayba la isku waafaqsan inay burinayso, inay burinayaan soomka. Mubdilaadka markaynu ka soo gudubno, waxa Ilaahay uu fasaxay alrafathu ilaa nisaa'ikum, ayaa habeenkii laydin xalaaleeyey. Habeen oo dhan waa xalaal. Ilaahay baana uu xalaaleeya waxna xaaraantinimeeya, sidaa uu aayadka ku caddeeyey. Rafadku markiisa hore wuxuu ahaa hadallada laga yaro xishoodo ama xodxodashada dumarkiiyo wixii lamida. Marka ninkii xaaskiisa markay dhex marayso arrintaas, galmadiiyo wixii la xidhiidhaaba waa xalaal habeenkii. Xukumka wuxuu kaa sii dhaadhacay, ku sii macanaadaa marka cilladiisa lagu sheego. Marar badan nusuustu waxa qur-aanku wuxuyna baraa iyo sunnada nebiguba xukun baa la sheegaya, cilladiisi iyo sababtii baa la sheegaya. Mararka qaarkoodna cillada waa laga yaabaa si dadban in loo fahmi karo. Huna libaasun wa antum libaasun lahunna, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dee laydinkala ilaalin kari maayo, waa nin iyo hugi iyo gabadh iyo hugeed, xagee ku kala dhammaanaya? Marka ma kala maaraymisaan, bil dhan dhar la'aan ku jiri kari mayside, habeenkii ka warhay wey, habeenkii jaaniska ka faa'idayso waaye bil dhan. Kullu mamnuucin marquub baa layihi. Shaygana haddii qofka loo diido markaasu ayuu siraataa. Markaa lagaa joojiyey ramadaantii, waa laga yaabaa in dee arrimo kaleba bilaabmaanba, jacaylkiiba siyaado noqdo. Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Sidaasay tahayoo rag iyo dumar dee ma kala maarmayaan, waayo dharkan waxaa lagu qariyaa dhegxumada ka timaada qaawanaanta cawrada. Guur la'aantuna waxa ay leedahay, xaas la'aantuna iyaduna sidaasoo kale cawray leedahay. Cawro iyo ishiyo meel eegeegta iyo ceebo lagu dhaco, waxaasay leedahay. Waxaasuu Ilaahay ku asturaa subxaana wa tacaala. Waxay sheegaysaa labada qof, dadka kale way kala xishoonayaan, laakiin iyagu maya. Dee nin iyo dharkii ma kala dhowrsana. Waa baahi weyn baa jirta oo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadda meesha ku jirta ayuu inoo xusay. Taasi waa baab kale, zawaajka iyo arrimihiisa iyo asraarta ku jirta weeye, ciladin weeye tani. Calima allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum. Oo asxaabta qaarkood baa ku dhacay, asxaabtii waaweynaa weliba ka mida ayaa qaarkood xaaskii galmo u sameeyeen habeennimadii. Haddii ay soo cawdeenna, Ilaahay baaba sheegay inuu og yahay. Qofku inuu naftiisa khiyaameeyaa waa inuu wax loo diiday ku dhacay. Dadka sidaad u khiyaamaysa naftaadana waad u khiyaamayn karta. Waxaad ogaataa haddaad xaaraan ku dhacdo naftaadaad khiyaamaynaysa. Khiyaamo khatar badan weeye inaad adigu hoos unu socoto naftaadii aad khiyaamaysa markaad macsiyo iyo dembi ku dhacdo. Amood inaad Ilaahay wax heshid subxaana wa tacaala. Calima allaahu, Ilaahay horeba wuu ogaa, laakiin tani waxa weeye wax muuqday bay noqotayoo sooba baxayba. Fataaba calaykum wacafaa cankum, waa waxa weeyaan Ilaahay baa ugu bushaareeyey addoommaha inuu cafiyey oo uu ka toobad aqbalay. Faalaana baashiruuhun, mubaasharadu taa taabashaday ahayd, laakiin iminka waa galmadii. Marka qur-aanku wuxuu ina barayaa marka wax la sheegaya afgobaadsiga in la ogaado oo aan afka lagu ballaarinin marka wax la sheegayo, adigoo dadkii wax fahamsiinaya haddana guud marka adiga arkaya qur-aanku aadaabtu ina barayo. Alrafathu iyo baashiruuhunna, falamaa takashaaha, waxaasoo dham waa erayo af wanaagsanaanahoo waxyigu ina barayo. Wabtaguu maa kataba allaahu lakum. Falaana waxay sheegaysaa iminka soo wixii hore kadib hadda ayaa xalaal habeenkii yihiin dumarka. Amarkaasina waajib maaha Halkan waa la amro, dee gawdan ka saaraya maaha, waxa weeye waa amri libaax, fasax bay kuu tahy. Hadda fasax baa lagu ayaa lagaaga dhigay. Wuxuu wabtaquu maa kataba allaahu lakum, wuxuu Ilaahay idinka qoray raadiya. Oo maxay ah? Dee waxaa loo guursadoo dhan, dee maxaa loo guursadaa? Wuxuu qofkii u guursanayaa inuu diin iyo dunyaba helo, diin iyo dunyo iyo dadba inuu helo. Qofkii diin buu ka helayaa oo ajri buu helayaa, ajri. Wa fii budci axadikum sadaqa. Rasuulku wuxuu lehy sala allahu calayh wasalam, miskiin hadduu xaaskiisa u garmoonayo dee sadaqu helaya. Kii asxaabta ka qancinaya, tusaalaha usoo qaadanaya. Wixii Ilaahay idiin qorayoo dee awlaadiya, asbaabta iyo arrimaha loo guursadaa buu ka mid yahay dee inuu qofkii awlaad u baahan yahay, ku abtirsado, dee u shafaaco qaado, haluma jar. Wabtaguu maa kataba allaahu lakum, iyo inuu dee qofkii ku asturnaado hamadiisii uu guto. Wixii Ilaahay idiin qadaray ka raadsada. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr. Cunidda iyo cabiduna waxa weeyaan fasax habeenkii. Amarkaasi isagu waa waajibo, habeenkii cunno la'aan maya. Inaad tidhaahdo wisaal baan samaynaya, wisaal, aayadda wisaalka way si dadban bay u diideysa. Wisaalku waxa weeyaan soomkoo la isku xidhiidhiyo, maantaad soomaysaa, caawaad soomaysaa, berri baad soomaysaa, habeen dambaad soomaysaa, cunaba 5 cisho ma cunaysa. Asxaabta wuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam, alwisaalu xaraam, naftii baa la dhibaya. Marka waxaynu leeyahay aan ku saarin, ha isku dhibin. Marka habeenkii inaad cuntood wax cabto, dee wisaalka oo aanaad soomkii xidhiidhinin waajib weeye. Cunidda iyo cabidda waxaa horeynaya cunidda, cabidduna way ku xigaysa. Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Waxay odhan jireen berigii hore, qofku markuu wax cuno 20 daqiiqo kadib ha cabo. Laakiin dakaatire islaamahoo cilmiga caafimaadkana aada u yaqaanaa waxay idhaahdeen qofku markuu wax cunayo inuu wax cabbaabaa saxa. Oo dee qallaadada marka imika sibirhka lagu shubo, intoo lagu rido sibirhka, haddii biyaha laga daayo ka waran, way fadhiisanaya sibirhkaas, wuu fadhiisanaya. Marka inuu wixii lukid noqdo, wax dareero ah oo carabka iyo candhuufta iyo waxaad cabaysaba lagu jilciyaa, hadmiga iyo caloosha u fiican bayna. Dictor Suuriya oo khabiira markuu ka warramaya arrintan icjaaska cilmigaa saasuu sheegaya. Waana waawuljamaaca, wowda waxaa la yidhahdo mutlaquljamci bay keenta. Alwaaw tufiid mutlaq aljamci, labada shay ee isku cadfan ee wowga la isugu cadfaa hal mar bay wada dhacaan, cuna oo caba. Marka labaatankaad hore u maqli jirtay iska liq bay kuleeyihin. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi, waa miiqa cad iyo miiqa madow. Min alfajri baa safarka malagu mar gaaru intaa min alfajri ku keenay. Markii hore waxaa soo degtay aayadoo aan min alfajri lahayn, ilaa miiqa cad iyo miiqa madoob idiin kala baxaan, waaga inta caddaanka iyo inta madowga habeenkii jeer ay kala soocmaan oo meeshu maalin ay ku caddaato. Nin asxaabiga waa kii dee xadhigga hoos barkimada hoosteeda iska gashaday ee eegay uun bal intuu bahalkaasi aada u iftiimayo. Waa kii nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, barkimadaadu way ballaarhantay, isagoo la kaftamayay, ama waad qadaad weynta hore waxba uma fahmaysa. Markii dabeetana arrintaasi timid, malagu mar gaaruu la soo safray intaa min alfajri. Markaa asxaabigii waxyiga qorayay rasuulku wuxuu ku yihi sala allahu calayhi wasalam, laxaq ku samee. Shayga berigii hore cilma alkitaaba loo yaqaanay laxaq, oo ahaa halkay ku habboonta in la dhex geliyo. Marka labadaa dhexdooda geli buu, alaswad uma atimu, labadaa dhexdooda geli. Marka waa ku bayaansantay miiqa cada la sheegayaa waa maalinka. Wakadalik min alleyl baa isna jira, laakiin baabuliktifaa baa la ydhaha. Miiqa madow iyo miiqa cad, mar haddii miiqii caddaa lagu sheegay, miiqii madoobaana wuu jiraa. Macnaha liid cad iyo liid madow, liidkii caddaa baa lagu sheegay, liidka madoobina wuu jiraa. Markaa labadaa liid jeer ay kala baxayaan wey. Waxaa aayaddu caddaynaysaa fajriga la qaadanaya ka kor isu taaga maaha, ee waa ka dadban baa miiqan leh ama liidkaa cad leh. Xataa yatabayana ayaa halkan Ilaahay u isticmaalay, xagga dambena ila leyli buu isticmaalay. Xagga hore marka soomka la bilaabayo xataa baa ku jirta, marka soomka la dhammaynayana ilaa baa ku jirta. Marka cilmiga carabiga waxay kala faa'iideeyaan Xataa waxay yidhahdeen haayada iyo muqiga isdhex gala, shayga la soo waday iyo ka lagu socday way isdhex gelaya, ilaadana afkaysa saaraya. Haddaad imika tidhaahdo sirtu xata almadiina, waan sii socday xata almadiina ilaa aan magaaladii hee dhex galay baa laga fahmaya. Laakiin sirtu ila almadiinati haddii aad tidhaahdo ila almadiinati baan socday, koonahan isku taagay wey. Marka jaanisku ilaahayna siiye waxa weeye markaad hore ee habeenkii aad joogto xagga cunista iska wad oo iska wad oo iska wad ilaa meeshu wac tidhaahdo oy kala caddaato oo shakigu kaa baxo. Xaggan dambe laakiin iyana si aad jaaniska cunada uga faa'iidaysato waxba ha sugin intay casaanku ama say odhan jireen xaaddu qarsoomayso. Odayaasheennii hore miyiga waxay odhan jireen ilaa intay xaaddu qarsoomayso soomka waa la wadayaa. Taa looma baahnay, waa ila leyli, habeenka uun markaad saa u gasho ee qoraxdu dhacdo. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, dumarka ha u galmooninoo hala ciyaarin idinkoo masaajidada degan. Waa cibaado la yidhaahda ictikaaf oo soomka aada u fadli badanoo nebiguna 10-ka dambe bisha Ramadaan uu samayn jiray. Waa cibaadadaasi aayadda markaa Ilaahay uu ku ishaaray. Dee axkaam badan buu leeyahay ictikaaf. Markaa asalkiisiiba halka mar sunnuu noqdaa, marna waajib. Markuu qofku isku waajibiye waa waajib, waa ictikaafkii manduurka ahaa. Inta kalena waa sunno aada u adag, mutataabic iyo mutaqaic labadabuu noqdaa. Ictikaaf isku xidhiidhsan kuu nebigu samayn jiray iyo mid googo-an, kolba duruufta qofku siday tahay. Nebiguna dee sanadihii hore 10 10 buu ka dhigi jiray, markii dambe 20 buu ka dhigay sala allahu calayhi wasalam. Ictikaafku ma Ramadaan buu ku kooban yahay mise maya? Labadaba waa la yidhi, laakiin Ramadaan buu fadli badan yahay, bilaha kale waa la ictikaafi karaa. Ma wuxuu ku gooni yahay saddexda masjida fadliga badan, xaramka, ka Madiine iyo Aqsa, mise masaajidadoo dhan? Maya, waxay aayaddu ku cadday masaajidadoo dhan. Almasaajid, lafdu lmasaajid, almasaajid asha ku jirtaa waa cahdun dihniyun bay leeyihin culimadu, oo macnaheedu waxa weeye masjidka loo aqoonsanyay masjidnimo ee jamaca iyo jimcada lagu tukada ama jamacaba. Waxaa jira dee mawlac soo maaha, xaafaduhu iska leeyihiin ama meheradleydu meelaha iska leedahay. Almasjid kaa lama yidhahde, mawlac baa la yidhaha iyo meeshii yarayda qofku iskaga tukanaya. Marka meel kasta oo jamaca lagu tukanayo ictikaafkii baa lagu fulinaya. Marka cibaadadana waa loo dadaalaya, aadaabteedana waa la ilaalinaya. Tilka xuduud ullaahi falaa taqrabuuha. Hunaaka xaraam, muxaramaat wa waajibaat. Waxa had iyo jeer muxaramaadka markuu Qur'aanku tilmaamaya wuxuu dhaha tilka xuduud ullaahi falaa taqrabuuha, waa xad Ilaahay uu dhigay oo la yidhi ha gelina, intaad gashay iska daayo ha u dhowaanin. Marka falaa taqrabuuhaa buu xaaraanta u isticmaalaa. Tilka xuduud ullaahi falaa tactaduuha iyana waa waajibaadka. Labada munaasabadeed kale leeyihin wey. Wixii waajibaada waynu ku dhex jirnaa, iyadana xad baa inagu xeeran lagu yidhi ha jeexinoo ha ka gudbin. Marka waa laba xad, midi dushuu inaga xidhan yaho waa waajibaadkaynu ku jirno, Qur-aanku wuxuu isticmaalaa falaa tactaduuha. Midina waxa weeye mid laynaga mamnuucayoo dee sida waddamadu adiga arkayoo xaday kala leeyihin. Marka booliskoodu iyo ciidamadoodu inaad u soo dhowaato ma ogola, waa xad kaa xidhan oo fiise u baahan. Fiisahana dee Ilahay unbaa bixiye subxaana wa tacaala. Xaaraanta dee goortu xalaaleeyun bay xalaal noqon kartaa xaalata daruura. Marka xadkaa isagee kaa xidhan oo muxaramaadkiiya, markaana waxa muxaramaad laga hadlayna falaa taqrabuuhaa wey. Labada xad had iyo jeer soona zone baa jira udhexeeya soo maa. Marka ha u dhowaanin, yaad cagaha ka gubanin. Waa kaa nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam leh, melig waliba, boqor waliba seeruu leeyahay, seeraha Ilaahay waa maxaarimtiisa. Marka fursadda munaasabaday kale leeyihin falaa taqrabuuhaa iyo falaa tactaduuhaa, latiifada ku jirtaa taasi bay leeyihin culimadu. Kadalika yubayinu allahu aayaatihi linnaasi lacallahum yattaquun. Sidaasuu Ilaahay aayadihiisa dadka ugu cadcadaynaya. Waxaa laga sugaya inay Ilaahay ka cabsadaan. Qofka cabsanayaana waa qofka xaaraanta xaddeedii aan gelin, waajibka xadkiisina aan ka bixin. Wallahu subxaana wa tacala.